رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xafladan maadaamay qur-aanka iyo arday iyo dugsi ay calaaqa la leedahay, waxaan jeclahay saddex qodob inaan kusoo gabagabeeyo kaalintayda. Qodobka koowaad waa dardaaran. Ilmaha yaryarka ah ee gacanta lagu hayo waa ammaano. Ammaanadaasna Ilaahay waa inagula xisaabtamayayo, waxbaa laynaga weydiinayaa. Mar hadday ammaano yihiin, hibe Ilaahay ina siiyan ay yihiin oo Ilaahay inoo hibeeyey, qur-aankiisana uu ku sheegayo owlaaddu inay tahay hadiyad iyo hibo. Shayga marka hadiyadda laguu siiyo ama hibo lagugu keeno, waad ku faraxdaa, waadna ilaashataa, meel quruxsan baadna geysataa. Ilmaha marka waa hadiyad Ilaahay, aynu ilaashano. Dad baan carruur haysan, aan waxba dhalin, eed kuma ile inay wax dhali waayeenoo dee Ilaahay baa bixiya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay ruuxuu rabo wiilal buu siiyaa, kuu rabana gabdhuu siiyaa, kuu rabana waa isugu daraa, midkuu rabana madhalays buu ka dhigaa. Waa mashii'a iyo doonitaan Ilaahay. Haddaad wiilal dhashay, raganimaad leedahay kumaad keenin, waa hibo. Haddaad gabdho dhashayna, raganimaad leedahay kumaad keenina, waa hibo. Haddii Alla isugu kaa darayna, waa hibo. Hadday kaa maqan yihiinna, inayba khayr kuu taha dhici karta. Haddii Ilaahay inoo hibeeyey, marka laba meelood baa ilmaha asal u ah. Meel waa guriga iyo hoyga ay joogaan hooyadood iyo aabbahood, meelina waa meesha tacliintu ay aadayaana wax ka soo baranayaan. Labadaa meelood ilmaha hadday u hagaagaan, ayaguna waa hagaagayaan. Labadaa meelood hadday gaab ka galaan oo ka halaabaanna, ayaguna waa waxbaa ka khaldamaya oo ka xumaanaya. Sidaa awgeed waalidiinta xil baa saaran ilmaha risaq wanaagsan oo xalaalana in la quudiyo loona duceeyo. Nabigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama saddex waxyaalood oo aan baryaday Ilaahay weydiistaan lagu soo celin. Waxaa ka mid a dacwatulwaalid, waalidka hooyo iyo aabbo kuu doonay ha noqdo iyo awoowe iyo ayeeye, ducada ay ridaan inaan la soo celin. Innaga waxaynugu badan habaarka. Wax yar hadday inaga xanaajiyaan ilmuhu, inaynu habaar laga yaaba mustaqbalkooda inuu sameeyo ku ridno, balab ku dhibsata iyo jinni kula tegiyo kaar Alla kugu ridiyo, meel daran ka dhacayo inuu ku ridno. Laakiin xataa haddaynu xanaaqsannahay, adoo xanaaqsan booskii habaarka duca ku badal. Ilaahay kusoo hanuuniya, soo fadhiisa dheh. Ilaahay jannadii ku geeya, waxaas iisoo qaba dheh. Qur-aanka Alla kuu fuudeeya, orodoo halkaas aadeh. Carabkaagana ajar baad ka helaysaayoo kelmadda wanaagsan waa sadaqo, siduu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilmahaagiina wax wanaagsan buu kaa baranayaa. Saddexaad, wixii ducay noqdeen dacwada waalidkana lama soo celiyo. Qodobka marka waa muhim ilmaha in loo duceeyo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay baryayaa, baryadiisa waxaa ka mid ahay: "Rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyati." Ilaahuw addoon salaada toosiye, salaada ku wacan iga dhig, caruurtayda iyo wixii iga farcamayna kuwa ahlu salaada Ilaahu ka dhig. Khayrka inay sameeyaan buu ugu ducaynayaa. Marna Ilaahay buu magan uga dhigayaa, wuxuu leeyahay: "Rabbi jnubniya wa baniya an nacbud alasnaam." Aniya carruurtayduba meel xun inaan gallo oo si xun u cibaadaysano Ilaahu naga dheero, waan asnaam caabudno. Marka ducadu waa muhim. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, xilliyadii ugu khayrka badnaabaa soo socda. Ilaahay intaad la khalwootid oo salaada duxada iyo salaatuleylka iyo taraawiixda iyo markaad tukanayso sooman tahay, gacmaha u taaga Ilahay inuu owlaadda ku islaaxiyo. Waddan gaalaa la joogaa, gaalada waddankooda hadda aan joogno kuwo kasii shar badanna ilmaha qayb badan halkaan fadhiya waa laga keena. Waxaa muhima marka ilmaha inaynu u ducayno, gurigeennana wax wanaagsan aan ku barno, wax wanaagsanna ay naga arkaan. Qodobka labaad, ilmihii macallimiin baa inoo haya, waxbay inoo barayaan. Mar waxbay inoo barayaan oo tacliimtii diintay gacanta inoogu hayaan. Marna wakhti badan oo aad ku soo adeegan lahayd oo wax ku qabsan lahayd, ilmihii hadday ku xanibi lahaayeen, ilmihii bay kaa hayaan. Marna waa kuu tarbiyeynayaan. Qofka noocaasahoo wanaagga kuu galay, dee diinteennu waxayna faraysaa: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Qofka wanaag kuu sameeyey wuxuu kaa mudan yahay waa un wanaag. Qofkii wanaag idiin sameeyana nebigu wuxuu yidhi u abaalguda sala allahu calayhi wasalam. Macallimiinta noocaasa in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la qaymeeyo oo hiil iyo hooba garab loo noqdo.
Maadaamay ukumaheennii iyo ubadkeennii gacanta ku hayaan oo 12-ka maalinkii ay la joogaan oo guryahoodii ay ka maqan yihiin oo danahoodii ka maqan yihiin oo laga yaabo telefoonka intuu meel isaga rida maanta o dhan galaas inuu dhex fadhiyo, inaynu ku qadarino oo ku qaymayno oo macallimiinteennii kuwii waxayna soo baraya kuwa hadda ilmaha inoo hayaba, inta nool iyo inta dhimatayba, maxaabiya kalgacanla loo hayo, lana tixgeliyo, loona duceeyo, maal ahaana laga taageero oo garab loogu noqdo noloshooda iyo waxa weye wixii wanaagsan ay qabteen. Markay ilmaha Qur-aanka kuu dhammaysiiyaan, markay kuu xifdisiiyaan, markay kuu qabtaan, adiguna inaad u hagar baxdid. Qodobkaasi waa muhim. Xiriir wanaagsan oo ka wada dhexeeya waalidiinta iyo macallimiintu inay jiraan, ilmahaasna laga wada dadaalo, guul baa lagu gaaraya. Macallimiinta laftirkooda khayrkaa badan haya ee dadkii diinta baraya, waxaa loo keenay wax dadka aada agtooda qaali ugu aho, ubad ah, oo Nebigeennu uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama beerka wax ka soo go-ay camal, jacaylka waalidku uu qabo, wixii noocaas ah baa lagu aaminay. Tarbiyo wanaagsan inay siiyaan, Ilaahay laftirkoodu u baryaan, madaxa u salaaxaan, koolkooliyaan, Qur-aanka iyo diinta Ilaahay jeclaysiiyaan, raxmad u muujiyaan, aysan dugsiga iyo diinta ku dirin. Macallimiinta laftirkooda waa kaalin saaran waay, oo macallinku uu noqdo murabbi xataa ilmuhu markuu weynaado. Macallin waa Qur-aankana soo baray, macallimiin badan baa soo mara. Baan raggii aan iskuloolka ahayn oon wax soo wada barannay rag ka mida intaan aruuriyaan waxaan ku idhi: "Macallinkeenna aan wax u tarno, maadaamaan iskulood ahayn, macallinkeenna aan caawino." Dadku marka waa qaybsamaan, oo nin ka mid ah wuxuu igu yidhi: "Kaas haddaan anigu arki lahaa waaba dili lahaabi. Waa nin weyn oo mas-uul ahoo xil haya hadda, oo maxaad u dilaysaa? Aad buu ii silciyeyba waagaan yaraabi, aad buu ii silciyey." Macallimiinta qaar ka mida weligood ilmaha yaryarka aan arkayno guryaha inoo jooga, waalidiinta iyo macallimiinta iyo iska aamusan ood arkaysaan, waa cajalad wax duubaysa. Waxa maanta aynu kula dhaqanno waa la weynaanayaa. Qof walbo inteennaa ka mida guribuu kusoo kora. Waxaa laga yaabaa hooyaa ku haysay, qaar baa laga yaabaa inaysan hooyadood la soo korin, abtiyaal la soo koreen, habaryaro la soo koreen, eedooyin la soo koreen, aayooyin la soo koreen. Noloshaada saamayn badan bay ku leeyihiin, oo adoo hadda qof weyn ah oo laga yaabo inaadan waxba u qabin, haddana wax badan baa kugu soo noqonaya, ciddii wax kaa hadlaysay iyo ciddii wax kuu qabatay intaba. Macallinka marka ardayga u tura oo u dhimriya oo u naxariista, weligii iloobi maayo noloshiisa. Marka macallimiintuna dariiqaas waa dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu ahaa mucalliman muyasiran, mucallim dadkana waxbara, muyasirahoo diintana u fudaydiyuu ah. Waxaan isaga digaynaa, intaas waa idin dardaaran, waxaan raacinayaa digniin. Waddankaa la joogo waa waddan gaalo. Alfaadda Qur-aanka ilmihi in la xifdiyo waa fududa, mutuun cilmiya in la xifdisiiyaa waa fududa, laakiin waxaan aynu barayna macnahooda ilmaha aan barro. Haddaan Qur-aanka macnihiisa la barin, oo sunnada ay akhrinayaan oo erayaasha lasoo xifdisiinaya macnahooda la barin, oo fiqiga macnihiisa la barin, oo axkaamtii aan la barin, alfaada la xifdiye keliya u noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inuusan Qur-aanku waxba ka bedelin noloshooda, sunnada la xifdisiinayaan ayna waxba ka bedelin. Marka Qur-aanka iyo sunnadaba iyo diinteenna iyo caqiidadooda ilmaha ha la xifdisiiyo, hana la fahansiiyo, hana loo akhriyo, hana loo macneeyo, hana la jeclaysiiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa awlaaddaas yaryarka ah, kuwa Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa Qur-aanka xifdiyey iyo kuwa qalin badashay iyo kuwa hadda ku jiraba, Ilaahay kulligood quratu acyun inuu ka dhigo, oo Ilaahay Qur-aanka u fudaydiyo, diinka Ilaahayna uu ku sugo. Macallimiinta kusoo dadaalayna, sidii laynagu dul akhriyay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, Ilaahay khayriyadaa inuu siiyo. Waalidiintuna kolay ilmaha waxay meesha u geysteen oo waxbarasho iyo khayr bay la jecel yihiin, waxay ishooduna ku faraxsan tahay, qalbigooduna ku nagaado, ilmahooda Ilaahay ha ka tuso oo farxad iyo waxbarasho iyo diin iyo ku dhaqan iyo akhlaaq wanaagsana. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa bishaa Ramadaan dadka Ilaahay uu cadaabka ka xoreeyo, jannadiisana uu geeya, kana raali noqdo inuu inagu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.